Bismillah, waraa walaa Asad Xaajiyo codkiisa oo koobi ah waaye. Dadka qaar commentiga waxa usoo qaata waxaana ka mid ah dadka qaar oo kula kaftamaya macnaha. Talent ayaa tahay, insha Allah 100,000 coming soon. Waxaan oo kaleeto wanaagaan oo kaleeto fiiri, qofkaan soo ii dhiirgeliyo fiiri. Soo dhawaada asxaabey, maanta iyo muuqaal kaleeto. Maanta waxaa rabaa inaa falcelinta arko muuqaalkii YouTube-keyga ugu viewska badnaay ee aan soo dhigay abid, ma fahanteen? So intuu barnaamijka noo bilaabo, subscribe saar, aad aad umahadsantahay. Waxaa saaran wadada 5000 subscribe. Marka muuqaalkaas maxaa waa is dhigi kartaa? Muuqaalka muuqaaladeeda ugu viewska badan oo muuqaalka muuqaaladeeda ugu xamaasada badan, muuqaalka muuqaaladeeda ugu commentiga badan, waxaa waa muuqaalka aa kasoo sameeyey Dahab Tower.
Waxaa unbelievable waa walaahi. Kamiya kaal kaal kaale kaal kaal kaale xagga ninkaan khatar gilribe xagga lagu dhisaa. Okay, xagga tegina. Unbelievable wallah.
So Dahab Tower, dabaq ugu dheer Soomaaliya, ma fahanteen, ama dabaq ugu dheer magaalada Muqdisho. So dabaqaas 25 biyaano ahay. Dabaqaas falcelintii laga sameeyey inaa isla akrinaa rabaa maanta, ma fahanteen? Marka xarfaane Soomaalida horta qofba si u bixisay, qof dhanka wanaaga u bixiyey oo comment wanaagsan soo qoray oo yani dhiirigeliya wadanka ama dadka oo dhiso, dadka wax dhisaan dhiirigeliya. Dadna comment waxay soo qorayaan falaad, ma fahanteen? Dadna qaarna waxay dhahayaan comment caadi oo macnaha personal attack ay sameeyeen. So waxaas oo dhan looda arkaynaa. Marka let's go, xarfaane. Okay, horta muuqaalkaas aa idin sheegayo, muuqaalka ugu viewska badan waa 10,000 aa fiirsatay muddo hal bilo yaalaan, fahanteen? So 10,000 oo views YouTube ka fiirsas weligay mis dhehaynin. Marka laakiin way dhacda maanta, idinkaana ka dambeeyey macnaha inaa daawataan maanta idinka, yani anaga kor ii qaadeen leen, fahanteen? So muuqaalka 10,000 aa fiirsatay. Tan labaad, muuqaalka wax agaad laa dhan waa soo wada aragteen. Tan kaleeta hadda comment akhriskaa galeynaa. Qosol horta anima igu harin. Comment ugu horeeya wuxuu dhahay, yani horta kan caadi waa ugu amaanay, 100% beautiful Muqdisho, maasha Allah uu dhahay, ma fahanteen? Oo wuxuu dhahay Muqdisho yani 100% way qurxan tahay. Marka waa ka hayaa legendka, ma fahanteen? Waxaa uu qoran Adaama 2578, legend boqortoo intaa ku taaganaa, ma fahanteen? So commentiga xigaa isla arkeyna haddane. Commentiga xigo natural oo dhahay, natural ugu qoran, wuxuu dhahay: dabaqyada dhaadheer ee la dhisaayo iyo magaalooyinka dhan oo wada towers ah, waxaa ka wanaagsan in la dhiso dad aqliyadooda iyo ismaqalkooda, ixtiraamkooda, xuquuqdooda. Yacni qofkan wuxuu ka hadlayaa intaa dabaq dheer iyo waalxaa dhisi laheyd, yani waxaa inaad dhisto ku wanaagsan ku dhahay, dadka kow inaad dhisto waayo ku dheh, oo dadka markaa dhista kadib waxa wanaaga waxa kaleeto aal rabta ama horumarka aal rabta markaas aa dhisi kartaa. So ninkaa legendkan dhiirigelin oo ka wadiyaa fariin oo qarsoon, fahanteen? Legend bas aa fahmi karo. Marka commenti kale isla arkeyna asigane. Okay, legendkan waxaa ugu qoran Cabdi Dheera ugu qoran, Soomaali Soomaaliya hore u socoto, FIFA Soomaaliya soo qoray. Legend waa ninkan Soomaaliya ugu dhintaa macnaha. Commenti kale isla arkeyna asigane. Amiina ugu qoran: talent ayaa tahay, insha Allah 100,000 coming soon. Waxaan oo kaleeto wanaagaan oo kaleeto fiiri, qofkaan soo ii dhiirgeliyo fiiri. Legend boqorto walaa intaa kuu taagana, legendkaan oo kale soo ii dhiirgeliyo fiiri, oo wuxuu taagan yahay 100,000 aa kuu rajeynaa macnaha, sharafi karaamo. Okay, legend kaleeto cabsi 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 waay walaayo soo dheh, walaalaha uu qoran, fahanteen? Cabsi cabsi waay walaayo soo dheh. Okay, legendkaan oo kaleeto macnaha waxaas oo kaleeto wuu la yaaban yahay macnaha, cabsi cabsi waayo soo dheh. Okay, commentiga xigaa isla arkayna asigane. Legend kaleeto far carabiya ugu qoran oo wuxuu soo dhahay: "Ilaahay ima dejiya, cabsi badanaa meeshaan." War legendkaas waa nooga maqnaay, yacni wadnihiis saaid u garaacmaa. Marka camal haddii la saaro oo waad soo degi kartaa kaligaa loo lug ag soo deglo kan caadiga wuu ooyaa umaleeyaa hadduuba taagayaaba, Ilaahay ima dejiyibe, wuuba ka cabsooyaabe. Okay, commentiga kale isla arkayna. Commentiga kale Amiina ugu qoran asigana, hor u soco saaxiib uu dhahay. Legend waa mahadsantaha, ma fahanteen? Marka dadka qaar way ku dhiirigeliyayaan, dadka qaar yacni way ku caayaan, dadka qaar way caadi way kula kaftamayaan. Marka caadi, marka aan waxaas waxaan kusoo qaadayo oo asxaabteyda inaan la kaftamaaba jeclaabo. Let's go. Marka commentiga kaleeto jinkaxa ugu qoran aye muxuu soo dhahay kan? Wuxuu dhahay: "Asad Xaajiyow ayuu iska dhigayaa, war talent ku gaara la imaw dhanka hadalka." Hadalkayga xataa talent gooni miya macnaha? War caadi iska dhiga macnaha xarfaane. Ninka hadda jinkax ay ugu qoran tahay, yani wuxuu dhahay Asad Xaajiyow iska dhigdhigowsaa. So anaa Asad Xaajiyow baa iska dhigdhigoya, hadalkayga caadigaaba saas iska ahe. Laakiin si haddii loo fiiriyo inaan isku qaabnaa laga yaabaa isku hadalka eh intaas kaftamo. War caadi xariifo, caadi iska dhig, waxaas ma jiraan. Aan caadi iska kaftamo, hadalkayga caadigaana saan le waa walaahi. Mar ka soco, xariifka waa la kaftamay. Okay, xaafaduu ku yaalaa u dhaa legendkan. War Banaadir daa tagto arkay adi. Magaalka ma degnid miya adi? Magaalka ninaad degnin baasha ma ka hadli karo, ama nin gobol jir ma ka hadli karo. Ninka oo dalka joogo, weliba Muqdisho jooga, caadi wuu arkaa macnaha. Okay, commentiga kaleeto: dhismaha waa qurxoon yahay, waxaa rabnay Qolalkiisa sida loo dhisay iyo in aad na tusto aragtida ama na tustaan magaalada quruxdeeda. Okay, magaalada quruxdeeda inaad na tustaan iyo dhismahan qolalka, sida qolalka inaad tusto waa jeclaalayo dhah qofkan. Okay, Sakriya uu qoran: haddaa jeclaalaya taliya, insha Allah muuqaal qurux badan waa kusoo sameynaa marka la dhameeyo waa, laakiin dhismaha markuu dhammaado markaasaa dhexgeli doonaa Dahab Tower u laabanaa, muuqaalka laga soo sameynaa. Okay, qofka xigo Sooma uu qoran: bismillah, waraa walaa Asad Xaajiyo codkiisa oo koobi ah waaye. Dadka qaar commentiga waxa usoo qaata waxaana ka mid ah dadka qaar oo kula kaftamaya, macnaa hadda santa u hadlaya ma Asad Xaajiyo codkiisa leeyahay. Waxay rabaan iigadaa aniga bac khafiif inay igu xiraan rabaan. Horta ciyaar Xamar madaxiisa saareen marra way kaawaanad ku dhahan caadi commentiga way isoo daateen hadda. Marka isnotiisa ciyaar Xamar. Okay, lejano codkaas codkeyga waaye, macnaha koobi koobi waxa ma jiro, caadigeyga saas ah. Okay, ka soco. Arag, Asad Xaajiyo wuu ku daydaa umiya, Asad Xaajiyo waa ku daydaa, layskuma haysto, laakiinse haddii si loo fiiriyo hadalkeyga ma Asad Xaajiyo camal ah? Soomaali taas iga soo jaal bixiyo horta, saa u hadlaya ma Asad Xaajiyo camal ah? Macquul maahan. Okay, let's go. Video commenti kaleeto my world ugu qoran: dadka waddanka jooga Ingiliiska saan iskaga keenayaan, war luqadiina ku faana. Okay, anagaan Soomaaliyana ka nunaade Ingiriiska soo riixayna maxaa waaye? Anaga waxa wixii meenaga qabataa gelina ciyaal Xamaran oo lahaa. Wixii qofka hadda qof gaal ama qof caadi Ingiriis ku hadlo dana soo hor istaago, manoo kala socnana. Ingiriiskiis waa la jabacseena, macnaa waxaa naqaan waa ku tutureena labada xabaa naqaan ma macnaa noo diidinta inaan ku faano maxaa iska dhig. Okay, commentiga kaleeto xoogga wadaniyadda Soomaaliyeed u qoran: fiideoga 90% wejigaaga bis aad duubtay, 10-ka dhiman waxaad duubtay sarta. Waxaa rabtid inaad dadka usoo bandhigtid badanaa waa badanaa wejigaaga ka dhigtay. Qaladka aad faham wax fahmin. Okay, ninkaa wuxuu taagan yahay 90% wejigaaga le aad duubtay, 10-ka kaleetana sartaa duubtay. Muhiimaddaa waxay too dhahay ina markaa hadlayso iyo waxaa ka hadlayso inaad badi aad soo dhigto. War aad badi inaad soo dhigo maxaa keer kaa saar aday? Muhiimaddaa waxay tahay inaad dabaqaas aa kori karo ama dabaqaas. Waxaa muhiimadda aan muuqaalka usoo sameeyey, qofka muuqaalka sameeyahay iska dhigoosaabe. War xariifka isdejiya, saas wax ma u jiraan, laakiin way fiicantaas aad sheegayso. Laakiin ani vlogger miino, vlogger ay dhigaysaa. Vloggerka wuxuu duubaa magaalo quruxdeeda wax soo duuba. Ani muuqaalka waxaa usoo duubay waxay tahay ina dabaq ugu dheer barnaamij isbarbari comparison sameeyay, saas darteeda u sameeyey. Marka taliisa si kale wax u fahamtaaday. Okay, commentiga xiga arkeyna. Okay, laba commenti oo iswadata waaye. Okay, kan wuxuu dhaha: "Hi, fees inaa xiritaan waaye dadka soo booqanayo." Fees ma lagu soo booqanaa macnaa? Commentiga kaleetana wuxuu dhahay: "Wiifta ayaaba ku dilaysay, warna muusoo aa ku ceshto wiiftaa ku dilaysa." Maxaa la dhahaa macnaa? Saas ma awoodnimeynta. Kanna wuxuu dhahay: "Fiisi in lagu soo galo waayo ku dhaaq dadka soo booqanayo." War ninkaa dhib badanaa, dabaqaas la tegaa maa fiisa ka dhige. Wallahi adino meel kale aan wadaa waddanka haddii hal saacadood wax lagaa dhigo madax, wax kaleeto cusub ku keenayba ade haddii dabaq fiisa lagu koraayo. Okay, kan kaleeto isagiyaa ugu qoran: 100 100 biyaan dhisa xaasidnimo. Inteenoo wadaa muusoo 25-tan biyaanaabaad ka cabsoonaa inay soo kor dhacdabe. 25 biyaano la iskugu tega waaye oo ajaanib badan ay kasoo wada shaqaysay, saasay taa waa laga cabsooyaa, macnaa magaalka ma u fiicno. So waddankaa joogto ma gudmaa, Soomaali waaye. 100 biyaan xaasidnimada loo dhisaa maxay tahay? Okay, naga gudbi. Okay, 10-ka commentiya, yani commentiya top commentiga kuwa ugu horeeyo inta usoo xushto waa mafahanteen oo commentigaasa noogu dambeeyey. So videoga aa kasoo sameeyey Dahab Tower video saameyn wato waa mafahanteen. Video haddii commentigiis la galane loogu soo wada daato waaye, 300 oo commenti aan la leega jafaaya. War Xarfaani intaana soo qaatay, inta kaleeta hadaa kusoo daro eber waa mafahanteen oo dhulka ila wada gelaysiin. Marka commentiyaasha yani inta kaftanka caadi waa, laakiin wixii kaleeto soo qoraysiin ay iga tartiibiya. Xarfaani aan xariifkiina ahay, lajirkiina ahay, ninu meeshaan horumar gaar raba ahay, xisaabta la iska dariyaa Xarfaani. So marka maanta muhiimadda muuqaalka aan usoo daabura, muuqaalka muhiimadda usoo sameeya waxay tahay yani reer comment inaan la sheekaysto. So muuqaal kaleeto qurux badan aan soo wadaa. Hadduu subscribe ku yahay, subscribe saar. Aad aad umadsantahay. So ila daawo quruxda Dahab Tower iyo quruxda dalka Soomaaliya, weliba Muqdisho.